Caawa waxaynu joognaa Tiyaatarkii Qaranka. 30 sannadood kadibna waxaynu daahfuraynaa filinkii ugu horreeyey ee lagu soo bandhigo Golaha Murtida, Madadaalada iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii markii la daabacay warkan in lagu dhigi doono filinkii ugu horreeyey, warbaahinta dunidu wuxuu u sameeyey macno cusub, waana kaan rabo inuu caawa inoo sameeyo. Wuxuu inoo sameeyey aqoon iyo xadaarad iyo dhaqan iyo ilbaxnimo maanta la daawanayo oo la isugu yimi. Ummaduhu guri walba filim baa lagu daawadaa, waa ogtiin, guri walba filim baa lagu daawadaa, laakiin filin aynaan lahayn baa la daawadaa. Caawa waxaynu u joognaa filim Soomaaliya oo ka turjumaya dhaqankeenna iyo diinteenna iyo hiddaheenna. Dhallinyaradu uma ay helin nasiib. Waxaa samaynaya warbaahinta dunidu dhallinyaro aan 30 sano nasiib u helin inay filin wadani ah iyo mid caalamiya midna halkan ku daawadaan ayaa caawa daawanaya oo isugu yimi oo magaalada Muqdisho iyo 17-ka degmo ee Xamar isaga yimi. Taasaa ah newska macnaha leh, Soomaalida kalena uu ku fidi doono in loo gudbay 30 sano kadib inay shaqeeyaan goobihii dhaqanka, murtida iyo madadaaladu. Taasaa ah newska, taasaa warka macno u samaysay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Basma Caamir Wardhigley, walaashii Saynab oo iyaduna ka soo qayb gashay, agaasima Cantoobo, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada, maamulayaasha golahan Barrow Oranjo, agaasimaha Radio Muqdisho, ciidamada amniga ilaalinaya, dhallinyarada ka soo qayb gashay. Intaba waxaan ku faraxsanahay inaynu caawa halkan u joogno inaynu soo bandhigno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada filinkan hoos ee aynu caawa daawan doono inoo soo bandhigay, dadaal badan ku bixiyey. Filimada dunida qaar baa waxaa ku baxa lacagaa ugu badan. Filin kastaa daawato dhaqaalaha ku baxa 500 milyan, 300 milyan, 200 milyan baa ku hoos qoran, maybe qaar baa ka bata. Filinkaa way isxilqaameen, energy badan bay geliyeen, dhaqaalay geliyeen, nafuur bay geliyeen. Markay ii yimaadeen ay sheegeen inay filinka wadaan, waxaanu marinay sidii sharcigu ahaa dastuuradii ama sensorkii inuu ka turjumayo dhaqanka, diinta iyo hiddaha ummadda Soomaaliyeed. Kii markii la soo mariyey, agaasimayaashu waxay xaqiijiyeen inuu filinkani yahay filim wacyigelina oo ay u baahan tahay, oo ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin, dhallinyarada Soomaaliyeedna u baahan yihiin. Sidaasuu ku dhaqan galay. Halka laga yaabo in mar walba la daawado filimo aan soo marin waddadii saxda ahayd, meelo kale lagu daawado. Aad baan ugu hambalyaynayaa bahda iyo dhallinyarada soo agaasintay ee soo maamushay. Agaasimaha filimka lafteeda aad baan maanta u salaamaya oo sharaf iyo ammaan bay mudan tahay. Muna, aad baad mahadsan tahay. Thank you very much. Hadal ma jiro, waxaynu u niminaynu filim daawanno, hadal ma daawanayno. Waxaa u mudan maanta caawa markaan la wadaagayay madaxda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, aan lahaa waxaanu soo bandhigaynaa filimkii ugu horreeyey. Runtii dadaal badan uu ku bixiyey dhismaha tiyaatarkan waxay u ahayd farxad gaar ah. Sidoo kale ra'iisul wasaarahan la wadaagay, wuxuu la ashqaraaray inuu filimkii ugu horreeyey ay dhallinyaradu aanay weligood arag inay tiyaatar yimaadaan oo filim daawadaan ay caawa daawanayaan. Madaxda qarankuna salaantaas ayay kii soo fartay. Hambalyo ku daawada, nabad ku daawada, farxad ku daawada. Mana aha kii ugu horreeyey, mana aha kii ugu dambeeyey, waa sida ay u bilaabmeen. Golahan waxaanu rabnaa inuu noqdo gole dhallinyaradu wax ka faa'iido filimada ka turjumaya dhaqanka iyo diinta, aqoonta, bandhigga buugaagta, taariikhda, riwaayadaha, madadaalada, inaynu meeshan camirno oo isugu nimaadno oo ku sheekaysanno, wax ka faa'iidno. Hambalyaan leeyahay, waa idin salaamayaa. Filim wanaagsan, daawasho wanaagsan, habeen wanaagsan.